Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay kaga dhawaaqeen golaha isku tashiga maamulka Jubbaland. Warbixintan Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa Muqdisho ka soo diray.
Oday dhaqameedyo, salaadiin, mas-uuliyiin xil ka soo qabatay maamulka Jubbaland iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada uu ka aramiyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kaga dhawaaqay golaha wadatashiga Jubbaland. Golaha maanta looga dhawaaqay Muqdisho ayaa waxaa hadallo ka jeediyey salaadiin iyo oday dhaqameedyo ka kala socday beelaha dega maamulka Jubbaland, iyagoona soo dhoweyn ballaaran u muujiyey golaha wadatashiga Jubbaland, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland.
Meel kastay joogaan magaca anaga muuqaalka anaga fiirinayo, dibadda gudaha ah, dibadda gudaha joogo, waxaan leenahay Jubbaland inay gacmahaas qabsato. Ragga hadda joogana way soo shaqeeyeen baan leenahay. In la helo isbeddel wanaagsan, in la helo ay aada iyo aad golaha ugu shaqeynayaan oo waalnimo ah oo qiimo badan, ayagoon cidlo laga riixayn, oo nin walba dee waqtiga Ilaah ugu talagalay uu kursigaa joogahayo. Way soo shaqeeyeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ragga ka dambeeyo inay samayn doonaan aayaha Jubbaland.
Waxaan rabaa in la wada tasho. Wadatashiga saakana loogu yeeri oo ayaantaa muddo soo socotay inaan wada tashano, raalli haddaan iskugu nahay. Anoo ka hadalaaw afka Digil iyo Mirifle, wadatashiga raalliya nusaa ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jubbaland dadkii iska lahaa, dadkii ku abtirsaday oo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo suldaanadii ahaa meesha ku wada joognaa, waxaan soo dhoweynaynaa golaha wadatashiga Jubbaland. Insha Allahu waxaan rabnaa waktiga lagu soo aadan, sidaas ugaaskii hore u sheegay, wixii wax kala tabanaya hoosene in dib u heshiisiin loo furo.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha wadatashiga Jubbaland, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur. Waxa uuna saxaafadda u akhriyey bayaan ay soo saareen golaha, islamarkaana waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo sameeyey golaha, isagoona intaa ku daray in maamulka Jubbaland uu bilowgii hore ku tallaabsaday horumar la taaban karo, balse uu hadda maamulka ka weecday waddadii saxda ahayd.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland arrimahan soo socda si loo helo xal waara oo ay Jubbaland gaarto. Golahu wuxuu uga digayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland in aysan kororsan wakhtiga ay joogayaan xafiiska, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed oo soo wajahda Jubbaland. Golahu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu joojiyo ku takrifalka awoodeed ee uu caddaystay, in uu ka tallaabsado sharciga u degsan Jubbaland. Golahu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Axmed Madoobe inuu joojiyo xaalufinta dhirta, jaridda iyo dhoofinta dhuxusha ee ka socota deegaanada Jubbaland. Golahu wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aanadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo United Nationka, shirkaas oo lagu mamnuucay jaridda, gubidda iyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Jubbaland inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara nabadgelyo la'aan iyo xasilooni darro. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku degdegin taageeridda hal musharax ayagoon soo dhammaystirmin musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Jubbaland.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.